Muuqaalkan waxaa kugu sharxi doonaa shan arrin haddaa samayso YouTube-kaaga ka dhigaya mid guulaystay muddo aad u kooban. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo aana soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad subscribe saarto channelka, muuqaalkana aa like dhahdo, asxaabtaadana aa u share garayso. Waxaan u soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 5000 oo subscribe intii aan la gaarin maalinka ciidda ah. Waxaa waay challengegaas waxaa ka dhiman keliya 9 beri. 9 beri ma ku buuxin doonaa 400 ee dhiman? Idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka falcelisaan. Anina waa soo badin doonaa muuqaalada hadduu Ilaahay yidhaahdo, weliba muuqaalo quality leh oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. War badan yaadu ku daalin, muuqaalkeena ayaa gudageli doonaa. Daawasho.
Ma jeceshahay inaad barato xirfadda video editingka? Haddaba bahda Fikri Tube waxay kuusoo diyaarisay koorso isku xiran oo aad ku baran doonto video editingka adigoo adeegsanaya CapCut. Waxaad samayn doontaa muuqaalo qurux badan. Koorsada waxaad ku baran doontaa sida muuqaalada la iskugu geeyo, sida loo kala jaro, sida colorska loo adeegsado, sida cod loo soo gashto, sida muuqaal cod loogu bedelo, sida loo sameeyo sawirada dhaqdhaqaaqayo, sida keyframe-yada loo adeegsado, sida motionka iyo effectska loo adeegsado, sida transitionka loo helo, sida codka nadiif loogu dhigo. Intaasi in ka badanba waxaa ku baran doontaa koorsadan wax ka yar $10. Marka haddii aad doonayso inaad barato koorsadan, fadlan la soo xiriir lambarka saaran shaashadda oo isdiiwaangeli.
Si aa u samayso YouTube qurux badan, waxa koowaad ee lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad soo geliso muuqaalo quality leh oo tayo leh. Laba faa'iido ayaa laga helaa inaad soo geliso muuqaalo aad u qurux badan oo aad ka soo shaqaysay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye YouTube markuu checking gareynayo muuqaalkaaga oo ka baarayo inuu muuqaal argagax leeyahay ama muuqaal YouTube community guidelines aan ogoleyn uu yahay, wuxuu kaloo qiimeynayaa muuqaalkan qualitygiisa, resolutionka kusoo duubtay, HD miya, wuxuu yahay adigu uu qiimeynaya. Markuu qiimeeyo, waxaa waaye mataqaana hadduu quality leeyahay, wuxuu ku sameynaya inuu recommendation ugu dhigo dadka muuqaalada noocaas ama ka helaan. Faa'iidada kale ee leedahay waxaa waaye in dadka waqti badan ay ku bixiyaan daawashada muuqaalkaaga uu YouTube recommendation uu sameeyey. Marka 200 ugu horeysa hadday daawadaan oo si fiican ay u like gareeyaan, YouTube waxaa waaye marba marka sii dambeysa wuu sii faafinaya muuqaalkaas oo dad kale wuu sii gaarsiinaya. Marka meeshaas waxaa ka baranaynaa inaan ku dadaalno tayeenta muuqaalkeena oo aan qurxino muuqaaladeena. Taladeena labaad waxaa weeyaan joogteen ama consistency. Inaad joogtayso YouTube channel waa wax aad u adag, haddana waa wax YouTube channelkaaga kordhinaya, korinaya muddo aad u kooban, waana waxa ay youtuberada ay isku dhaafeen. Tusaale, maanta YouTube ayaa muuqaalkiisa ka heshay, muuqaalkiisii waa daawatay. Markii aad daawatay oo waa ka heshay, dib waxaa ugu laabanaysaa YouTube channelkaas si muuqaalo noocan oo kale aa ugu hesho. Muuqaalka u dambeeyay oo soo dhigay waa 5 bil ka hor ama 6 bil ka hor. Niyadaada maxaa is leedahay? Inuu YouTube-kan qofkii lahaa waxa uu iska daayay ama si kale wax u gaareen oo ama inuu geeriyooda laga yaabaa. Si kastoo muuqaalkaas uu kuu qanciyo, qofka subscribe ma saaraysa haddii muuqaalka u dambeeyey 2 bil ama 3 bil ka hor uu yahay. Talada saddexaad ee aan ku siinayo waxaa weeyaan adeegso YouTube tags. Ma ogtahay YouTube tags inuu qayb weyn kaga jiro muuqaalkaaga in la daawado wax badan? YouTube tags waxaa la yidhahdaa qoraalada yarka ee laga hoos mariyo muuqaalka YouTube markaa aad soo dhigayso. Qoraaladan loogu talagalay inaad ka dhigto qoraalo keywords ay dadka ay soo raadin karaan. Tusaale kale, mawduuca ka hadlayso waxaa waaye sida internetka lacag loogu sameeyo. Marka dadka sidee usoo search garan karaan oo usoo raadin karaan? Waxay usoo raadin karaan sidee lacag internet loogu sameeyaa, lacag internet ma laga sameeyaa, lacagta internet, waxyaabahaas oo kale ay usoo search garan karaan. Marka adoo taa ka fikirayo waxaa waaye mataqaana tags noocaas ma la adeegsan kartaa wixii dadka yacni usoo search garan karaan oo kale. Taas waxay kaa caawinaysaa marka YouTube inuu u bandhigo su-aalahaas ah meesha ku qortay dadka raadin jiray, ama hal sano ka hor ha raadiyo ama 2 sano ka hor ha raadiyo, yacni usoo fiirinaya qaybta history searchingka ah qofkan inuu yacni su-aal uu mar isweydiiyey uu jawaabteeda heli waayo, muuqaalkaaga aad tag ahaan ugu dhigto oo isaga yacni recommendation loogu dhigo oo isaga la geeyo. Taasi wax badan ayay kaa caawi doontaa, anina wax badan ayay iga caawis. Maanta muuqaaladeeda haddaa fiiriso, percentage ku badan waxaa daawaday dadka recommendationka loogu dhigay YouTube-ka uu u bandhigay. Sababta keenaysana waxaa waaye tags ayaan adeegsaday oo tagskaas ayaa iga caawiyay in dadkaas aan subscribe xataa ii saarnayn in For You pagekooda ay ugu arkaan. Talada afraad ee aan ku siinayo, adeegso YouTube thumbnail qurux badan. Inaad thumbnail qurux badan adeegsato wuxuu kaa caawinaya inuu muuqaalkaaga helo click badan. Clickna waxaa la yihahdaa inta jeer muuqaalkaaga lagu dhuftay. Tusaale kale, maanta muuqaalkaaga waxaa loo bandhigay 200 oo qof, waxaa ku dhufatay 100 qof ayaa ku dhufatay. Taas micnaheedu waxaa waaye 50% inta qof ee aragtay muuqaalkaaga inay click dhahday. Taasna YouTube-ka meel ayuu ku qoranayaa oo dad badan ayuu usii bandhigaya. Mar alaala markuu thumbnailkaaga aad u qurux badan yahay, waa mar alaala oo views badan aa hesho oo click badan aa hesho, dadka ay yacni ku dhuftaan marka qaar xataa maskaxdooda iyo fartooda xataa ay kala hadasho. Marka waxaa waaye adeegso thumbnail aad u qurux badan oo soo jiidasho leh si muuqaaladaada click badan u helaan, dad badan ay u gaaraan. Taladeena shanaad waxaa weeyaan adeegso title searchable ah ama mawduuc dadka yacni ay soo raadin karaan oo su-aal ka jawaabayo. Tusaaloo kale, maanta markaa qorto sidee, waxaa kusoo baxaya mawduucyo aad u fara badan. Marka muuqaalka mar walba ka hor.
Hormarsiis arrinka sidee, sidee, sidee. Taas waxay ka caawinaysaa in dadku waxay soo search gareeyaan isla markiiba muuqaalkaaga uu soo baxo. Waxaana ogaataa YouTube inuu yahay aaladda labaad ee wax loogu raadinta badan yahay marka laga soo tago Google. Marka isku day muuqaaladaada inay su'aale ay ka jawaabayaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalka intaad daawanaysa inaad maqashay 9 beri ka hor iidda. Waxaa muuqaalkan duubay markaysa iidda ka dhinay 9 beri, balse waxaan waayay fursad aan kusoo upload gareeyo. Mashquulkaygu si aad u badnaa, balse hadda ayaan fursad u helanay inaan soo upload gareeyo. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.